Kan waa mowlaca shiikhii weynaa ee caalimka ahay Sheekh Muxudiin Celi. Waxaa maanta lagu soo gabagabeynayaa siyaaradiisa oo ay ka soo qayb galeen mashaa'ikh kala duwan oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Siyaarada Sheekh Muxudiin ayaa waxa ay socotay muddo bil ah, waxaana ka qayb galay kumanaan dad ah oo ay ka mid ahaayeen culimmadii shiiqa ka aflaxday, mashaa'iq fara badan oo ka kala yimid gobollada dalka iyo owlaadda shiiqa. Banaanbaxa siyaarada Sheekh Muxudiin ayaa culummada dariiqooyinka ee ka qayb galayay siyaarada waxa ay ku soo bandhigeen dikri xatra ah, waxaana culummadii siyaarada qaybta ka ahayd ka sheekeeyeen taariikhda shiiqa oo ay ka mid ahayd fidinta diinta Islaamka iyo waxbarinta culamaa udiin oo hadda ka mid a culummada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Sheekh Cabduqaadir Sheekh Ooyaye, Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin iyo Sheekh Ciisudiin Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi ayaa si wadajira uga hadlay taariikhda shiiqii weynaa ee caalimka ahaa Sheekh Muxudiin Celi.
Maanta waa xaflad weyn oo Ilaahay weyneeyey shacaa'irta Islaamka, ziyaaradii sheekhayda Sheekh Muxyidiin Sheekh Maxamuud Sheekh Muxyidiin Celi ziyaarteedu waaye. Waxaa maanta xafladdan banaanbaxa Qur'aankii bishaan oo dhan lasoo waday maanta ayaa la qatimay. Markiskiisii iyo meeshii uu ku duunay ayaa lagu qatimay. Galabta waa banaanbixi, waa ciid, Allah noo fududeeyo.
Taariikh aad u ballaaran ayuu ku soo qaatay diinta dhexdeeda, hadday ahaa lahayd fidinta diinta, hadday ahaa lahayd fidinta dariiqada. Sheekha wuxuu ahaa sheekh, maxaa tidhaha, masaakiinta u gargaara. Sheekh waxaa tidhaahdaa dhalashadiisu miilaadi ahaan waxay ku aadan tahay 1301, wuxuuna dhashay bisha Ramadaan oo 11 ah oo ah 1301-dii, wuxuuna, maxaa tidhaha, sheekha wafaaday 1400 hijriga marka uu ahaa 99 sano ayuu cumrigiisa ku qaatay. Intaas oo dhan sheekha, Allah ka raali noqdee, wuxuu ku dhammaystay cibaadada Ilaahay ayuu ku dhammaystay, marnaba asaga meel kale aan u leexanin. Sheekha waxaa ka baxay intaasoo jamaacaad ah oo mudarisiin ah, ahludiin ah, ahlu duruuqo ah. Sida aad arkaysaanba waxaasoo dhan sheekha, maxaa tidhahdaa, ardadiisa ayay u badan yihiin iyo axbaabtiisa.
Marka mashaa'ikhda dhammaan oo meel kasta ka timid oo isugu timid halkan si sharaf leh oo qiimo leh ayaan uga mahadnaqaynaa, oo mataqaanaa in Sheekh Ooyaye uu ka mid yahay dhammaan Hershi Muxudiin faracyadooda dhammaan meel alle ku wada yimideen, Hershi Abdoodar dhammaan in Allah intii oo mataqaanaa oo wada timid oo dhan Hershi Aweys oo wada wen yihiin dhammaan inta ka soo wada qayb gashay waa u wada mahadnaqaynaa.
Sheekh Aadan Macalin Sugow, guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, iyo Sheekh Mukhtaar Sheekh Muxudiin Celi ayaa ugu dambeyn siyaarada soo qatimay.
Waxaase isugu yimid dalabyo kala duwan ka yimid, qabaa'il kala duwan ka yimid, noocyo kala duwan isugu yimid. Waxay u taagan yihiin inay soo ziyaartaan Sheekh Muxudiin Celi oo Ilaahay dartii ay u jeclaayeen una taagnaa hubjiga ahaa dadka muxibiinta ah. Anaa ka hadlaya magaca Majlis Alaclaa liAhlisunna Waljamaaca, Majlis Alaclaa liculamaa'i Soomaal, culamada Ahlusunna Waljamaaca dhammaan magaxooda anaa ka hadlaya, magaca duruq khusuusiya anaa ka hadlaya. Waxaana mahad celinaya inta ka soo qayb gashay oo zaa'iriinta oo dhan. Waxaana u rajaynayaa dalka Soomaaliyeed ziyaarada sheekha inay noqoto faraj iyo nasri.
Nabadda Allaha sugo, khayrna Allaha na siiyo, jannadana Allaha nagu kulmiyo. Siyaaradan siyaaradeeda mataqna kuwaysa waa siyaaro ku gaar Allaha naga dhigo. Inta isu timiday oo ziyaarada isugu timidnana naarta Allaha ka xoreeyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.